Xildhibaanada sharafta leh, waa ii farxad in runtii dastuurkii 2012-kii ilaa inta aan kusoo shaqaynaynay ee waajibkiina saaraay ahaa inaan maanta dib u eegis ku samaynayno oo aan gudanayno waajibkii aan dhowr baarlamaan oo soo maray aan u dhaarannay oo aanan waxba ka qabanin, inaan nasiib u yeelno baarlamaanka 11aad ee maanta inaan wax ka bedelno. Mudan guddoomiye, qodobka xildhibaanada sharafta leh, qodobka 7aad farqadiisa saddexaad ee nuqulkan ay noo keeneen walaalaheen ee caddaynaya xaduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa xaduudihii ku astaysnaa dastuurkii 1960-kii. 1960-kii dadkii dastuurkaas qoray maanta wax ka nool inay jiraan ma u malaynayo. Maxay maanka ku haayeen? Maskaxda maxay ku haayeen? Maxay jeclaayeen? Maxay hiigsanayeen? Waxay hiigsanayeen wax la yidhaahdo shanta Soomaaliya. Xaduudaha ay dastuurka ku qoreen waxaa ku jirta Jamhuuriyadda walaalaheena Jabuuti, waxaa ku jirta North East, waxaa ku jirta kelinkan hadda maanta Soomaali Galbeed ee kelinka shanaad loo yaqaano, dhulkaasaa ku jira. Suurtagal ma aha inaan maanta kelinkii iyo deegaanadaas aan sheegnay asbaabahooda jamhuuriyaddii markaas jirtay ay u burburtay inaan maanta aan dabada sii hayno oo aan dhahno Jabuuti aan Soomaali ka soo dhigaynaa oo xaquuq ku yeelanaysa dastuurkan, waa kelinka shanaada xaquuq ku yeelanayo, muxuu ahaay meesha la yidhaahdo North Eastia xaquuq ku yeelanayso. Sax maaha. Wixii ay awowyaalkeen maskaxda ku haayeen waan gaari wayne, waxna waan gaarinay. Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Soomaaliyeed waa jamhuuriyaddii labadii gobol ee xornimada qaatay. Haddii annaga maanta aan jahwareerinayno oo annagoo soo taagan aan riyoonayno ee aan dastuurka ku qoranayno, muxuu ahay shantii Soomaaliya, muxuu ahay Jabuuti ay ka mid ahayd, Soomaali Galbeed ka mid ahayd, NFD ay ka mid ahayd, haddii aan dastuurka ku qoranayno annagoo saacaddan waqtigaan joogno 2024-ka, wax runtii nagala sugaya inay ahayn aan qabaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye, qodobka 8aad farqadiisa koowaad wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya iyo Soomaaliyeed. Soomaaliyeed waxay la mid tahay oo aan tusaale ugu soo qaadan karaa Carabta, Jaamacadda Carabta, Sacuudi Carabiya, Imaaraat Alcarab, Kuwait Alcarab ayay la mid tahay. Soomaaliyana waxaa waaye jamhuuriyaddii isla qaadatay xorriyadda labadii gobol Soomaaliyeed. Marka xagga hanaga joogto waxaa ka mid ah kelinka shanaad, waxaa ka mid ah walaalaheen Jabuuti, waxaa ka mid ah muxuu ahaay North East, halkaas hanaga joogaan. Waxa aan dastuurka u samaynayna waa inay caddaataa inay tahay labadii gobol ee xorriyada qaatay 1960, oo fikirkii aan awowyaalkeen ay soo xambaarsanaayeen oo aan gaari wayni aan meel iska dhignaa. Waayo maalintaas xaquuqdooda xataa ma ay helayn. Maanta Jabuuti xorriyad ka maqan male, waa jamhuuriyad iidabana taageerto. NFD sidoo kale dowladihii ay muxuu ahay ay la deganaayeen ayay xaquuq ku yeesheen. Xaquuqdaas ay ku yeesheen waa loo soo halgamay, iskama imaan, waa loo soo halgamay, wax loo soo halgami waa odayaasheenni soo jamhuuriyaddii Soomaaliya u burburtay daraaddood. Marka inaan hadda maanta aan sii saarsanaano oo aan jamhuuriyaddeena ay mar walba u burburto oo dowladaha deriska aan nahay aan cunfi iyo isnacayb ka samaysano, aniga sax uma arko. Qodobka 9aad.
Caasimadda uu ka hadlaya. Walaalayaalow, sabab ma jirto caasimadda loo raraa ee muxuu ahaay ee cutubka shanaad. Dad baa xaquuqdooda ku maqan tahay, ayada ayaa xaquuqdeeda ku maqan tahay. Waxay tahay aan garalaanahay, dadkeeda yaan isdooran karin. Waxay ahayd isbarbardhig waaba samayseen oo waan arkay inaad ku dhiiritiin oo cutubkan aad ku soo dartiin afaraad. Haddana waa idinkula talinayaa inaad ku soo dartaan. Caasimaddu waa inay muxuu ahaay, maalin walba waxaan dhahnaa Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaraya. Waa kii aan soo saari lahayn idinkaa soo qoray, inaad ka reebtiin ood u reebtiin cutubka shanaad. Berrina waxaad dhihi doontiin cutubka lixaadaan u xawilin. Marka intii geedba geed aad ugu muxuu ahaay, dabcan annaga shaki waxaan qabnaa in sababta loo reebay ay tahay dibidaabiyo kale oo caasimadda lagu samaynayo. Caasimaddana giddigeen waa wada simanahay, waa caasimad Soomaaliyeed, laakiin xaquuq baa ka maqana. Xaquuqdeeda iyo muxuu ahaay heybadeeda inaan caddayno oo aan ku qorno oo weliba aan ka bilowno iyada ay ahayd. Marka taasna tan caasimaddan ka leeyahay. Walaalahayga gabdhaha Soomaaliyeed ee 30% uu doodaayo, anigoo haddii laidin siinayo ma diidinin, laakiin waxaa idinka qurux badan idinka oo qaata nidaamka fiir ul aan ulaan lagu jimeey lahayn, ama waa gaabataa ama waa dheeraataa. Waxaan qabaa inaad isku jimaysiin sida gabdhaha Kenya ay u yeesheen, muxuu ahay, women rep ay u yeesheen. Marka ugu horreysa 50 meel aad naga dhigatiin, markaad 50-ka meel naga dhigatiinna aad nala tartantiin oo aad musharaxiin noqotiin. Intii la dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed 30-aa loo xiray la dhihi lahay. Tusaale ahaan, hadda maanta 30%-kii ladiin oo ladiin sheegay 67aad ka haysatiin labada aqal. Waxayna ahayd inaad 99 xildhibaan aada haysatiin. 99-kii xildhibaan maanta waxaad ka haysiin 67. Haddii maanta 50 xibnood intaad meel dhigatiin, kadibna gabdha wiilalka qiimo badanaa jaree aad tartan geshiin, waxaan qabaa inaad aad guulaysanaysiin oo 100 kor aad u dhaafaysiin. Laakiin haddii aad isku cabirtiin 30% xoogaa inayna fiicneen ayaan umalaynayaa. Ogaadana wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed markay isla tartamayaan, idinka badanaa waxaa la dhahaa gabadha siiya codka, sababtoo wiilka waxaa waaye gabadha wiilka ha uu hiilina la dhahaa. Inta badan Soomaalida dhaqankeeda gabdhaha waa ixtiraamaan. Waxaa kale oo muhiim ah, 60% ummadda Soomaaliyeed gabdho waa haween waay. Mar haddaad idinka isdooranaynin, waa nasiib darro idinku dhacdee. Hala sameeyo commutation ama muxuu ahay dhiirigelin gabdhaha inay iyaga ruuxooda ay u socodeeyaan. 60% markaad ka tihiin Soomaaliya oo aadnan muxuu ahay isdooranaynin, dee ma helaysid kursigaaga, kursigaaga waa dhumaya. Marka dhiirigelinta kow ha laga bilaabo horta marka ugu horreysa gabdhaha Soomaaliyeed inay usu hiiliyaan iyaga oo is doortaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.